Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii koowaad. Waa barnaamijkii ugu horreeyey saakay oo Khamiis aan idiinsoo gudbinayno. Taariikhdu waa 25-ka bisha Juun 2026. Wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn kuwooda ugu waaweyn ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa ninkii Trump ahaa ayaa si xun u cambaareeyey una eedeeyey dalal waaweyn oo Yuruba. Haddaba maxaa dhacay xalay? Odaga waxaa la yidhi dhowr jeer ayuu maaragtay siyaabo kala duwan u kala hadlay. Niman senataraa oo Kongareeska ayuu dood la soo galay. Waxaa fadhiya meesha xildhibaano xisbigiisa ka tirsan oo maalinkii shalay markii laga, xalay markii, habeen hore markii laga codaynayay, afartii ka mid ahayd meeshay joogeen. Ninkan markuu soo baxay wuxuu yidhi meesha dad qaldanaa joogay, dad saanaa joogay. Ninkii markaa isagoo wareersan ayaa warar kala duwan warbaahintu kasoo tabisay. Haddaba marka 7da ilaa 8da bisha soo socota waxaa ka furmi doona dalka Turkiga shir madaxeedka gaashaanbuurta NATO. Marka arrinta shirkaasi iyo sababahaasi iyo waxa uu meesha uu ka yidhi waa u tegi doonaa, laakiin marka hore waxa uu si xun u eedeeyey dowladaha Yurub. Marka muxuu ku haystaa ninkaas Yurub? Haddaba markaan aragno warbixin laga qoray, Trump wuxuu yidhi: "Yurub kama aanan helin wax taageero ah xilligii aanu la dagaalamaynay Iiraan." Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan ka niyad jabay dowladaha Talyaaniga, Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska iyo Spain. Way fiicnaan lahayd haddii ay naga caawini lahaayeen dagaalka aan kula jirnay Iiraan." Haddana wuxuu yidhi: "Annaga umaba baahnayn wax caawimaad ah oo markaa iyaga xaggooda ka timaada, laakiin waxaanu doonaynay in markaasi iyagu ay fahmaan inayna yidhaahdaan waan idinku taageeraynaa dagaalka. Annaga toddobaadkii ugu horreeyaba Iiraan waan burburinay," ayuu yidhi. "Way fiicnaan lahayd laakiin haddii xulafadu ay muujiyaan rabitaankooda ah inayna caawiyaan." Haddaba wuxuu yidhi: "Waxaan damacsanaa inaan ka qayb galo shir madaxeedka, inaanan ka qaybgelin shir madaxeedka gaashaanbuurta NATO oo ka dhacaya Ankara, halkaasoo ay madaxda uu soo sheegay ay tegi doonaan. Laakiin waxa uu yidhi waan isbedelay markii dambe, waan aqbalay inaan tago." Ninkan wuxuu ku dhegan yahay dowladihii waaweynaa ee Yurub oo dhan, Faransiiska, Ingiriiska iyo Spain iyo Jarmalka iyo kulli. Wuxuu leeyahay nimankaasu inay iisoo hiiliyaan ahayd. Oo maxaa lagugu hiilinayaa? Adiga iyaa ishaya? 10 dowladood ma is haysaan? Waxyaabaha la yaab kale dadka falaqeeyaashu wax ka qorayeen waxay ahayd: war adiga iyo Israa'iila isugu tegay Iiraan, yaa kaloo Iiraan soo kaalmeeyey? Dowlad kaloo Iiraan toos ula safatay miyaa jirta? Oo maxay marka kugu tagaan? Ma NATO oo dhan ayaa Iiraan wada dilaysa? Sababtaysi u dilayaan maxay ti? Nimankan marka hore maxay u diideen dagaalka inay galaan? Ninkan dagaalka yuu u sheegay? Netanyahu dhegta wax ugu sheegaa si Netanyahu israacay dagaalu bilaabay. Nimankaasu marka waxay taagan yihiin: annagu isbahaysi aan ahayn reer galbeed la yidhaahdo, ma nagala tashatay dagaalkaa galaysa? Adaa iska qaaday. Ninkaan marka wuxuu leeyahay nimankaanu inay weli cuqdadii wuu qabaa odaga, haddana wuxuu iska dhigaa maba aana u baahnayn, laakiin ayagaan ka warsugaayay kulaha, oo macnaha aniga kaalmaba ma u baahnayn. Isbuucii ugu horreeyaba waa ku kala baxay Iiraan, laakiin iyaga ayay u fiicnaan lahayd maadaama aan xulafo ahayn inay xataa waa ku taageeraynaa na dhahaan. Oda marka waa khalkhalsan yahay. Marka haddana sheekada kale wuxuu yidhi maadaama iyaga ay tegayaan kulaha NATO, NATO dhanba aan maaragtay kasoo horjeedo, haye waaba iska dhaafay inaan tago, laakiin mar dambaan go'aan gaarayo inaan iska tago. Markaas yuu la kulmayaa la leeyahay ninka ugu sarreeya gaashaanbuurta NATO Aqalka Cad ugu tegay oo la kulmaya. Waxaa leeyahay shirka maaragtay NATO ajandihiisa wixii kaga soo qaybgeli lahayd. Ninka hadduu iska yimaado wuxuu rabu iska sheegaa dee, NATOdan waaba loo waa lagu kala tegay iska dhaha. Marka ninkaa marka hadalladaas baa iska jeediya, laakiin waxyaabaha la yaabka leh.
Ee soo kordhay waxaa ka mid a ninkii Erdogan ahaa ayuu ninkan ammaan kala duldhacay iyadoo meesha la fadhiyo. Wuxuu eedayn u jeediyey Yurubtii kale, Erdoganna sidee ta u ammaanaya. Haddaba markaan idin tuso wararka uu Erdogan markaa uu ka yidhi. Haddaba marka waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka ayaa wuxuu sheegay Erdogan inuu dagaalka la soo geli gaaray oo markaa dhanka Iiraan dagaalkii uu markaa uu isagu la soo safan gaaray. Marka waxaan hadda u tegayaa NATO ixtiraam aan ixtiraamayo Erdogan dartiis. Haddaba marka warbixinta way sii socotay oo ku saabsan arrintan, wuxuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu yidhi, shaacana ka qaaday in Turkigu uu yahay mid markaa u sharaxnaa dagaalka ka dhanka ah Iiraan oo markaa doonaya inuu dagaalka nala galo, isagoo xusay markaa ujeedadaasu inay ahayd mid markaa wanaagsan. Laakiin ninka la yidhaahdo Rajab Tayyip Erdogan wuxuu yidhi, ixtiraam aan ixtiraamayo ayaan uga qaybgalayaa gaashaanbuurta NATO kulankeeda Ankara ka dhici doona. Trump wuxuu sharaxay in Erdogan uu dagaalka ku sigtay inuu ka qayb galo oo markaa laakiin arrinta uu ka hor istaagtay ay ahayd inuu diidanaa inuu Israa'iil necab yahay oo uu markaa Israa'iil meelay ka dagaalamayso uu ka barbar dagaalamo. Haddaba Trump wuxuu yidhi sidoo kale waxay u badan tahay markaasi inaan ka qayb galo, waana ka qayb galayaa, ayuu yidhi, shirka ka dhacaya halkaas NATO ay ku yeelanayso Ankara. Dhanka kale waxaa wax laga weydiiyey diyaaradihii Maraykanku horay ugu diideen Turkiga ee F-35 ka waran ayaa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi codsiga Ankara ee diyaaradaha dagaalka F-35 iyo matooradii ay soo dalbatay diyaaradaha ahaa ee looga baahnaa diyaaradaha dagaalka ee gudaha in lagu sameeyo. Trump ayaa intaa ku daray in Erdogan uu yahay saaxiib qaali ah oo leh hoggaan markaasi wanaagsan iyo ciidan xoog leh oo badan, sida uu yidhi, isagoo xusay inuu yahay nin xooggan oo jecel dalkiisa oo shaqo fiican qabanaya. Marka shirka marka Ankara wuxuu dhacayaa oo NATO iskugu tagayso madaxdeeda 7da iyo 8da bisha soo socota ayuu marka halkaa ka furmi doonaa. Ninkan wuxuu leeyahay shirkaas anigu wax shaqaawa ma kuli, maba aadi lahayn, laakiin Erdogan oo nin fiicana dartiisaan u aaday. Erdogan dagaalku waa ila geli lahaa, uu yidhi, dagaalka wuu ila geli lahaa, laakiin Israa'iil uu necab yahay darteed ayaa markaa uu iskaga dhaafay maahane Yurubtan kale waa iiga fiican, wuu i kaalmayn lahaa kulaa. Marka maxaa laga wadaa? Waa ogeydeen waagii dagaalka uu socday mar Turkigu uu gantaalo Iiraan xaggeeda nala ka soo rido nagu soo dhaceen ay lahaayeen. Markaasuu ku sigtuu ku leeyahay inuu isaguna gantaalo ku rido Iiraan oo macnaha uu dagaalka galo. Maasaha waalan Erdogan markuu Israa'iil iyo Maraykan oo Iiraan garaacaya uu la safanayo, laakiin ninkan daduu ku dhaga hadlayaa. Macnaha Erdogan waa nin fiican, Erdogan jacayl uu u qabo gooniya meesha ma jiro, laakiin nimanka Yurubiyanka ah ayuu rabaa inuu ku bahdilo. Ciidan fiicanuu haystaa kulaha, xoog uu leeyahay, adinku waxba ma haysataan, waa anaa igu tiirsantihiin. U fiirsada hadalka meesha uu ka wado. Ciidankayga Yurub waa kala baxa, meeqa jeeruu lahaa, ciidankayga waa kala baxayaa Yurub haddaa isdifaaci kartaanu lahaa. Haddana marka wuu ku dhaga hadlayaa, fiir, wuxuu leeyahay Erdogan waa nin fiican, waa nin ciidan badan haysta, waa nin ciidan xoog leh haysta, waa nin saasuu leeyahay, adinkuna waa igu hakarteen, isaguna dagaalku ila geli lahaa. Macnaha nimankanuu ku dhaga hadlayaa. Marka waxaa leeyahay odagu waa iska noqday ciyaar ciyaar camal iska noqday. 80 jirka waa markii waxoogaa 80kii u galay odagii. Marka odagi waaba iska wareeraaliyey. Marka laakiin saasoo ay tahay dee dal dhanuu xukumaayo, warbaahinta way ku qasban yihiin ninkaa wuxuu sheegay inay qaataan. Waayahay, ninkaa marka sheekadiisa la yaabka lahayd halkaasaan marka kaga gudbaynaa. Arrinta kale ee cusub saaka waxay tahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan saakay war culus oo digniina oo ku saabsan Habka loo marayo marinbiyoodka Hormus ay soo saareen. Waxay idhahdeen maalmahan saacadihii lasoo dhaafay waxaan maqlaynaa markabkuu iska socon karaa, meeshuu rabuu mari karaa. Dhegaysta dheheen, waryaa dhegaysta, maraakiibta iyo shirkadaha iskale, meel annaga aynaan idin dhihin mara haddaa isku martaan, waxaa idinka raaca idinkaa ka mas-uuli. War meeshaan waa taatikaysan tahay, meel walba miinaa noo taalo waay. Meeshaan mali laguma heshiinin oo heshiis dhaba lama jiro meeshaan. Markaa iska martaan hadhow miinaa la qarxda iyo sheekadaas annaga ma noo keeni kartaan. Digniinaa idin dareenaalin. Cidda aan tala ka qaadan oo waa iska maraynaa tiraahdo, gab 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 soo tiraahda, wixii soo gaara iyagaa ka mas-uuli. Yaa idin dhahaa layidhi? Amerikaankaan yidhi waa iska mari kartaan. Amerikaan asaa soo mari lahaa layidhi. Meeshaan yaa loo dhigay miinooyinka? Ma maraakiibtan masaakiintaa loo dhigay? Sheekahaysiin waraa dhegaysta dheen. Ninkii waxa meesha annaga aanan mar dhihin mara, meesha in la kala adkaaday horta saasaa ku fahmaysaa. Nimankaa meesha waa haystaan. Haddaba marka aan idin tuso, Aljaziira ayaa saakay warbixintooda ay soo saareen soo bandhigtay. Waxay leedahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay yidhaahdeen marin ammaan ah oo laga maro marinka Hormus waxaa suurtagal ah oo keliya in la maro wadooyin Iiraan ay sheegtay oo keliya, meel kale lama mari kara yidhahdeen. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa waxay sheegaysaa, iyadoo soo xiganaysa ciidanka badda ee ilaalada kacaanka Iiraan, saacado ka hor qaar ka mid ah dhinacyada oo aysan magac dhibin inay ku dhawaaqeen in wadooyin cusub ay iska mari karaan maraakiibta oo ciriiriga markaa ay ka fogaadaan. Laakiin waxay tiri tani waxaanu sheegaynaa waa mid aan la aqbali karin oo khatar aada u weyn ay kala kulmi karaan maraakiibta. Haddaba waddada keliya ee la ogol yahay in la maro marinbiyoodka Hormus waa tan ay Iiraan u sheegtay oo ay ku dhawaaqday, middaa keliya la mari karaa. Marin ammaan ah oo la maro marinka Hormus waa midka Iiraan ay sheegtay. Haddaba iskudubaridka ciidanka badda ilaalada kacaanka Iiraan waa waajib si loo maro marinka Hormus. Kuwa jebinaya waa la xallin doonaa arrintooda. Maraakiibta ka baxsan marinadan oo doonaya inay khatar bareeraan waa mamnuuc, ha ogaadeen. Waxaana ka digaynaa inaad gebi ahaanba ka fogaato dhaqdhaqaaq kasta oo ka baxsan wadooyinka Iiraan ay idiin tilmaantay. Warkaas de waa war cad, soo ma aha? Meeshaan weli waa meeshaa de wax heshiisoo jira male. Ninkan laleeyahay Trump yaa la heshiin karaa? Waa nin gabgablaa oo madax falluuq qaba. Maanta waruu sheegaa, berita war kaluu sheegaa, beri kale war kaluu sheegaa. Yaa aamini kara ninkan? Haddaa qodobadii lagu soo heshiiyey qaar weli laysku haystaa oo Iiraan ay lahayd xalay war ay soo saareen arkay ay lahaayeen waxa uu madaxda Maraykanku ay kala hadlayaan annagu ma fahmin. Wixii aan ku heshiina waxaan ahaynoo mid iska soo booda uu iska hadlaa, saasaa jirta, saasaa jirtuu leey. Maxaa jirta? Wixii aan ku heshiinaba ma-an. Marka nimankaanu marka waxay yidhahdeen saakay waxaana Maraykanaana yiri kanaana yiri, waxaas filinkaas ma jiro. Meesha aan mara idin dhahno haddaa mari weysaan, wuxuu idinku dhacayaa weylek, adinkaa ka mas-uula. Marka sheekadaas iyaduna saakay wararka waaweyn ee cusub ayay ka mid tahay. Waayahay, warka kale ee weyn ee saakay, Xisbullah yaa saakay war soo saartay. Shalay waataan ka hadlaynay Israa'iil inay dad ku dishay, wax samaysay. War official ay soo saareen Xisbullah. Waxay yidhaahdeen 48-dii saac ee lasoo dhaafay laba jeeree xabad joojinta jibisay Israa'iil. Annagu laakiin weli waa ilaalinaynaa xabad joojintii, ogaada. Mar kale haddaa noo celisaan laakiin daroonkii yaabka lahaan bilaabaynaa, yidhahdeen. Ha ogaadeen dadka heshiiska iyo waxa kan ka shaqaynayo. Washingtonna maxaa ka socda? Wareegii shanaad ee wadahadalada dowladda Lubnaan Israa'iil. Maxay ka wada hadlayaan? Israa'iil markii ay baxdo ciidanka Lubnaan sidii xuduudda loo geyn lahaa. Maxaa waay sheekadaasay leeyihin? Israa'iil waxayba tiri meelaan uga soconna male. Wasiirkeedii gaashaandhigaa dhahay, Netanyahu waa dhahay, meeshay ka baxayaan maxay?
Marka sheekadu marka halkaa iyaduna Netanyahu waa adeeganayaa heshiiskan, isaguna meeshaas meeluu ka fashiliyo raadinaya, meeluu ka dabacsan yahay ayuu raadinaya.